رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Alxamdu lilah. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Allah subxaana wa tacaala ha inagu anfaco aayaadka qur-aanka ah. Waxaan filayaa halkan waxaynu isugu nimi waa midaynu ognahay oo aynu la soconnay, waxa weeyaan ilaa xalayba baraha bulshada iyo waxa weeyaan siyaabo badan ay noo soo gaadhaysay in waxa weeyaan walaalkeen Cabdiladiif Xamse uu waxa weeyaan muxaadara ee waxa weeyaan qayimah insha Allahu tacaala uu inaga soo jeedin doono. Muxaadaradaas oo ku saabsan waxa weeyaan makaanat almar'ati almuslima fi ddiin, waxa weeyaan makaanada iyo booska ay ku leedahay gabadha muslimadda ee mu'minadaahi waxa weeyaan diinteenna suuban ee islaamka, halka ay dejisay iyo qiimaha iyo sharafta waxa weeyaan ay leedahay ee ay dejisay waxa weeyaan gabadha mu'minadda diinteenna islaamka ee suuban. Marka walaalayaal, insha Allah de waxa weeyaan iyada oo faahfaahsan oo muxaadaradaas oo faahfaahsan ayaa walaalkeen waxa weeyaan Cabdiladiif uu inoo jeedin doonaa. Waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay ama waa wax layna faray weeyaan mawcidada iyo tadkirada dadka muslimiinta ah inay waxa weeyaan iswaaniyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi, iyadoo khitaabka innaga inoo yaallo, waxa weeyaan waani oo wacdi, waxa weeyaan waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ayay anfacaysaa. Waxa weeyaan waanada iyo waxa weeyaan tadkirada iyo wacdiga iyo muxaadarada walaalkeen waxa weeyaan inoo soo diyaariyey ee juhdiga iyo waqtiga uu geliyey ayaa loo baahan yahay walaalayaal inaguna inaynu waxa weeyaan ka faa'iidaysanno oo waxa weeyaan aynu dabaqno oo aynu si fiican oo qiimale oo sharaf leh u dhegaysanno, waxa weeyaan hadhowna ku dhaqankeeda iyo waxa weeyaan dabaqaadeeda aynu la nimaadno. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu waxa weeyaan inaga yeelo kuwa ku dhaqma oo dabaqa oo dhegaysta ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhegeysa Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Marka walaalkeen waxaan leenahay falyatafadal, ku soo dhowow.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الواحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Maanta oo taariikhda hijrigu ay tahay 1444-kii hijriyada, bishii Dilxija 23-keedii, waafaqsan taariikhda miilaadiga ama kiristaanka 2022 bishii Julaay 22-keedii, insha Allahu tacaalaa waxaan idinku talagalay markaasi inaan idiin soo hormariyo muxaadiro runtii markaasi baahi jirta iyo sababo jira awgeed ay igu kalifeen. Qofka muslimkaana waxa waajib ku ah amaba se saaran waxa weeye markaasi bulshadiisa uu ka dhex arko ee markaasi masaladaana uu ama cilmi iyo waxa weeyaan khibrad uu leeyahay inuu soo gudbiyaa waa shay markaasi waxa weeyaan diinteenna ka mid ah.
Waa shay diinteenna ka mid ah, haddii uu qofku markaasi uu ka tagana lagu ciqaab mudanayo weeyaan. Mowduucaas siduu hore baynuugu baxay waa makaanatu lmar'ati fi ddiin, booska iyo derajada iyo qiimaha ay shareecadeennu markaasi ay dejisay haweeneyda markaasi muslimadda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha gabadha wuxuu sheegay qabla wilaadatiha, intaanay dhalan ka hor ayuu waxa weeyaan inoo sheegay. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay fii suurati shuuraa: yahabu liman yashaau inaathan, cidda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono wuxuu siiyaa dhidig, wa yahabu liman yashaau dukuur, cidda uu doonana waxa uu siiyaa lab ayuu siiyaa. Aayadda ahlulcilmigu markay fasirayeen, Imaamu Albaqawi iyo Qurdubi iyo keyrkiiba, waxay tilmaameen qiimaha ay gabadhu leedahay, iyaga oo ka daliishanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala labkii laga hormariyey, dhadigii in laga hormariyey. Yahabu liman yashaau inaathan, dhidigii ayaa la hormariyey. Taasi waxay ku tusinaysaa, bay ahlulcilmigu sheegeen, qiimaha ay leedahay haweeneyda muslimadda ah. Ilaahay xikmadihiisa waxaa ka mid ah inuu shay walba uu lamaane uu sameeyey. Fii kulli shayin oo fil ardi, arlada jooga, lamaane ayuu ka kooban yahay, laba shay oo isku did ah oo isku jinsi ah oo iska soo horjeeda. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Shay kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay waxaanu ka abuurnay laba nooc si waxa weeyaan dadku ay ugu waantoobaan oo cilmiga Ilaahay markaasi ay ku xasuustaan. Waxaa Ilaahay abuuray shaqaawada, xumaantii baa la abuuray iyo dhibkii, waxaa ka soo horjeeda sacaadadii iyo liibaantii. Jannadii baa la abuuray oo goob raaxo ah, naartii baa markaasi waxa weeyaan laga soo horjeediyey. Xubbigii iyo jacaylkii baa la abuuray, markaasaa buqdigii iyo nacaybkii laga soo horjeediyey. Habeenkii baa la abuuray, maalin baa laga soo horjeediyey. Sidoo kale samadii iyo arladii waa isku did, qoraxdii iyo dayixiina waa isku did. Insiga iyo jinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala lab iyo dhidig ayuu ku abuuray. Midna waxa weeyaan midka kale waxa weeyaan kama fadilna, mid walba mansiladiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo xikmad rabbaaniyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey ayaa ku jirta. Saas aawadeed maaha qofku waxa weeya wax lagu dhaleeceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ama adiga dhidig baa lagaa dhigay ama Ilaahay subxaana wa tacaala adiga lab baa lagaa dhigay oo waxyaaba badanoo dumarka la siin baa lagu siiyey. Taasi ceeb maaha. Keliya waxaa waajib ah in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu lagu shukri noqo inuu waxa weeyaan uu ku jiirsiiyey adigoo aan jirin, sidoo kale taswiir iyo quruxna markaasi uu kuu yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu abuurayey abuuna Aadam, markii la abuurayey, baahidu waxay keensatay in markaasi dumar iyo gabadh loo abuuro ayay keensatay, waayo naftiisii ayaa xasili weyday, naftiisii ayaa xasili weyday. Sidaa aawadeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ummuna Xawaa ayaa la abuuray. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, Ilaahay waa subxaana wa tacaala inooga warramay. Ilaahay waa kii idinka abuuray naf qura ayaa laydinka abuuray, waa Aadam weeye. Wa jacala minha zawjaha, waxa weeya naftaana sawjkeedii ayaa loo yeelay oo ah Xaawo ah. Sababta loogu yeelayay maxay ahayd? Liyaskuna ilayha, si uu ugu dego oo ugu xasilo weeyaan ayaa loogu yeelay. Mufasiriintu markaasi waxay yidhaahdeen haddii ay markaasi Xaawo ahaan lahayd min keyri jinsihi, jinsiga markaasi Aadam mid ka duwan hadday ahaan lahayd, waxa weeyaan ulfada iyo maxabada iyo saknigii la doonayay xasiloonidii lama heleen, lama heleen. Saas aawadeed dumarku waa qeyb markaasi waxa weeyaan raggii ka mida weeyaan oo aan laga maarmi karin weeyaan. Waxaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu inoo sheegay dumarku inay yihiin shaqaa'iqu rijaali, kuwo ragga laga soo dhambalay oo laga jeexay inay yihiin ayaa laynoo sheegay. Idan mar haddii laga soo jeexay, dee jeexii kale hadduu kaa tago waxa weeyaan waxaad dareemaysaa khalal fara badan iyo nuqsaan badan baa ku jirta. Tusaale ahaan haddeertoole halkaa waxa weeye albaab baynu ka soo gelayna oo inooga muuqda. Albaabkaa waxaa loo sameeyey Inuu xaafid noqdo oo uu ilaaliyo alaabta guriga taalla. Marka lagu hoos jirana hoostaa laga soo xidhanayaa, marka laga baxana dhakadaa laga xidhayaa. Haddaba isweydiintu markaa waxay tahay, fardad ka mida haddii la waayo albaabadii oo fardad ka mida laga saaro, wixii waxa weeyaan maqsuudkii la rabay la gaari maayo. Wax walba way soo gudagelayaan. Tuuggii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya markaasi xayawaanaadkii iyo xoolihii baa soo gudagelaya. Dumarkuna waa sidaasoo kale weeyaan. Haddii waxa weeyaan lala'aan lahaa albaabkaa furan oo kale, fardadna xidhan tahay, fardadna ay furan tahay ayay noqon lahayd. Saas aawadeed qofna waxa weeyaan ka maarmi maayo, waxa weeyaan dumarka laga maarmi maayo. Gabadhu waxay ahayd islaamka ka hor, waxay ahayd wakhtigii jaahiliyada mid aad iyo aad u xaqiran oo daciif ah oo xuquuq badan aan lahayn bay ahayd, ilamaa iyo islaamkii uu yimi oo xaqeedii uu weyneeyey, markaasi uu tilmaamay mid sharaf iyo qiimo leh, sharafna lagu gadan karo. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yasiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ummadda ugu mana sheeganaya oo dumarkii markaasi lala hadlaya ayaa waxaa la yidhi, waxaa ka warantaan goor marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii dumarku ninka ragga ah marka gabadh loogu bushaareeyo la yidhahdo inan baa maanta kuu dhalatay, wejigiisa aad iyo aad ayuu u madoobaan jiray isagoo cadhoonaya. Yatawaaraa min alqowm, qowmka iyo raggii markaa asxaabta ahaayeenna wuu iskaga fogaan jiray. Min suu'i maa bushira bih, waxaa loogu bushaareeyey daraaddeedna markaa waxa weeyaan wuu uga fogaan jiray. Laba sababoodbuu markaa isku qaban jiray, laba ficilkeebuu doortaa. Ayumsikuhu calaa huunin, ma wuxuu iskaga haystaa ihaane iyo dulli buu ragga ku dhex joogaa, am yadusuhu fi turaab, mise waxa weeyaan markaas ciidda ayuu waxa weeyaan gabadha geliyaa oo waxa weeyaan uu ku duugaa. Alaa saa'a maa yasiruun. Ilaahay wuxuuna leeyay waxa xumaaday wixii ay qarsanayeen ee waxa weeyaan ay xabaalololinayeen ayaa xumaaday. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha la mida wuxuu inoogu sheegay in qiyaamaha la odhan doono waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Dadka waxa weeyaan jaahiliyadu markaa ay aaseen iyo hablaha iyo banaadka ay aaseen in la weydiin doono biayi dembin qutilat, dembigee baa markaasi waxa weeyaan lagu dilay. Marka marxaladaha kala duwan ee adag ee qallafsan ee waxa weeyaan iyada oo yar oo aan caqli lahayn awalu mara markay dhalato inay markaasi geerida dhadhamiso ayay hayeen. Waxaa kaloo lagu samayn jiray in waxa weeyaan markaasi kuwooda waaweynna qaababka loo guursan jiray waxay ahaayeen kuwa waxa weeyaan ugu xun bay ahaayeen ayaa loo guursan jiray. Nikaaxyo fara badan ayay waxa weeyaan ahlucilmigu soo naqliyeen oo ka mid ah qaababkii loo mehersan jiray markaa dumarka. Waxaa ka mid ahaa nikaaxu rahdi la yidhaahdo, jamaaco dhan 9 nin ama 10 nin inay hal gabadh qura waxa weye markaasi ay wada qabaan. Sharcigeennuna markuu yimi arrinkaa waa xaaraantinimeeyey. Waxaa ka mid ahaa nikaaxu shiqaar, laba ninoo saaxiibaabaa u midoobaya, meherkeediisa isaga ridaan ayay waxa weeyaan odhanaya adna walaashaa isi, adna walaashay baan ku siinayaa, kadibna waxa weeyaan meherka ilaa anaa weligeedii ah waxa weeyaan waan iska dhaafaynaa. Kaana waxa weeyaan shareecadu way xaaraantinimaysay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nahaa can nikaaxi shiqaari, nikaaxa shiqaarka la yidhaahdo oo ka aynu sheegnay ah waa reebay oo waa nahiyey. Waxaa ka mid ahaa nikaax la yidhaahdo nikaaxul istibcaad ayaa lagu mehersan jiray oo la guursan jiray. Kaasi wuxuu ahaa, waxaa jiray dee waagii hore raggu isku mid ma aha, dee dadku waxa weeye waa kala mansilo weeyaan. Mid Ilaahay geesinimaa la siiyey, mid waxa weeye hantiya maal baa la siiyey, mid cilmiya aqoon baa la siiyey. Saas aawadeed wuxuu odhanayaa ninka fulaan, markuu ninku gabadha guursado wuxuu odhanayaa ninkaa fulaan la yidhaahdo ee markaa tusaale ahaan oo kale geesiga ah ayaan doonayaa inuu habeenka koowaad inuu gabadhayda xaaskayga inuu u tago, si markaas marka koowaadba ay ugu dhasho markaasi nin geesiya. Ama waxa weeyaan ninkaa shiikhaa ee caalimka ah Ilaahay cilmiga siiyey, si uu markaas waxa weeyaan welad anigana caalim ah aan u dhalo ayaan waxa weeyaan isaga hormarinayaa, wixii ka dambeeyana markaasi anigaa leh. Kaana waxa weeyaan shareecadeennu way diiday oo gabadhii waxaa loo baneeyey hal sooj qura inay yeelato.
Waxyaabaha caddaynaya qiimaha ay dumarku leeyihiin iyo mansilada shareecadeenna ay kaga jiraan waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay jawaabta ay weydiisay Umu Salama ee ay ku jiri had iyo gooraale, rasuulka allow, ragga qur-aanka waa lagu sheeg sheegaa, maxaa annaga waxa weeyaan qur-aankana nagu sheegi waayey? Isla goobtii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo aan ka dhaqaaqin ayaa Ilaahay soo dejiyey aayadda markaasi ku jirta fii suurati Alaxsaab, ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Marka aayadaha ilaa aakhirka laga soo gaadhayay oo muslimiintii marka la sheegay hablihii muslimaadka ahaabaa la sheegay, mu'miniintii raggii markii la sheegay hablihii mu'minaadka ahaabaa la sheegay, saabiriintii markii la sheegay dumarkii kale sabrayey ayaa la sheegay. Waxyaabaha ka mid ah waxaynu soo bandhigi doonaa markaasi aynu sheegi doonaa 10 arrimood oo ay dumarku ay kaga sarreeyaan ragga, oo aan shareecada Ilaahay iyo diinta Ilaahay meelna aan ragga xaq looga soo helaynin, oo dumarka gaar ay fadiiladaasi 10-kaa fadli ay ku gaar yihiin. Ma aha waxa weeyaan inay 10-kaa qura yihiin, way ka badan yihiin. Haddii shareecada la tatabuco intaa iyo in ka badan baa lasoo saarayaa, laakiin waa inta wakhtigu inoo saamaxayo weeyaan. Waxaa ka mid a fadliga koowaada qiimaha raggu aanay la wadaagin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan uu ku soo dejiyey sha'nigooda, magacoodana loogu magac daray oo la yidhaahdo markaasi suuratu Nisaa'i la yidhaahdo. Waxaa ahlulcilmigu waxa weeyaan ay tilmaameen ama ay tahay sida waxa weeyaan de musxafka cusmaaniga aynu haysanno inaan qur-aanka laga soo helayn musxaf quraan suurad la yidhaahdo suuratu rijaali, suurad la yidhaahdo suuratu rijaal qur-aanka inaanay ku jirin. Waa jirtaa lafdiga rijaal in qur-aanka dhexdiisa waxa weeyaan lagu sheegay, sida rijaalu laa tulhiihim tijaaratun, laakiin suurad magacaa dhan loogu magac daray oo la yidhi suuratu rijaal qur-aanka kuma jirto, laakiin waxaa laga helayaa suurad la yidhaahdo suuratu nisaa'i. Waxaa ka mida mansilada arrinka labaad ee raggu aanay la wadaagin ciddii ugu horreysay nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaysaa inay ahayd haween, inay ahayd sayidatunaa Khadiija bintu Khuweylid radia allahu tacaala canha. Waxay ahayd duuduub ahaan markii saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam la isku daro carruurtii yaryaraa iyo raggii waaweynaa iyo mawaalidii iyo addoommadii wakhtigaa joogay, intaba marka la isku daro ciddii koowaada nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii loo waxyooday rumaysaa waxay ahayd Khadiija bintu Khuweylid, sida ahlulcilmigu ay rajaxeen. Mansilada saddexaad ama manqabka iyo fadliga ay dumarku leeyihiin oo raggu aanay la wadaagin waxaa ka mid a salaamu Jibriil calayhi salaam bacdan minhum, in waxa weeye markaasi malaggii weynaa ee malaku Jibriil uu nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa qaar ka mid ah uu salaan ugu soo dhiibey, uu yidhi: yaa Maxamed, aqri calayka asalaam Caaisha. Sida imaamu Albukhaari fii saxiixii uu ku soo wariyey inuu waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo markaas Caaisha iyo Jibriil oo waxa weeye markaasi qur-aankii wada mudaarasaynaya oo subcinaya, markii ay dhammeeyeen uu ku yidhi markaa Caaisha bintu Sidiiqa, uu yidhi markaasi salaan iga gaadhsii, salaan iga gaadhsii. Sidaasoo kale waxaa la mid ah fii bacdi alaxyaan Khadiijo qudheedana inuu yidhi markaasi waxa weeyaan salaan iga gaadhsii. Taasina waa fadli iyo manqabo markaas dumarka u gaar ah oo aanay raggu la wadaagin. Waxaa ka mid a manaaqibta iyo fadliyada aanay raggu la wadaagin inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay ruuxda haweeneyda ah ee gabadha ah haddii waxa weeye wax la baro oo cilmi iyo aqoon la baro in waxa weeyaan janno lagu helayo, janno lagu helayo. Laakiin way yar tahay isu duuduuba cilmiga cidda in loo baro fadligeeda waa la sheegay, laakiin si gaara ragga inta loo sheegay lama odhan inta ragga cilmiga haddii la baro jannaa lagu helayaa, lama sheegin. Laakiin waxaa laynoo sheegay dumarka haddii cilmiga la baro oo xalaqaadka cilmiga lagu soo dhoweeyo in waxa weeyaan janno lagu helayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam min xadiisi Burayda waxau inoo sheegay saddex waxay leeyihiin laba ajar, saddex qof oo dadka ka mida waxay leeyihiin laba ajar. Waxaa ka mid ahaa rajulun cindahu amatun, nin markaa agtiisa ay tahay addoon, fa adabahaa, adab buu u yeelay, wa axsana ta'diibahaa, adabteediina waa hagaajiyey, wa callamahaa, cilmi buu baray, fa axsana tacliimahaa, cilmigeedii iyo aqoonteediina waa wanaajiyey, suma actaqahaa, intaa dabadeed waa xoreeyey, wa tasawajahaa, waa guursaday, falahu ajraani, ninkaas markaa laba ajar buu leeyahay, laba ajar Ayuu leeyahay. Ahlulcilmigu markaa waxay tilmaameen oo xadiiskaa ka istimbaadeen gabadha muslimadda ah haddii wax la baro oo cilmiga shareecada la baro in laga helayo fadliga ugu weyne lagu helaya ay tahay janno inay tahay. Waxaa ka mid ah oo qodobka shanaad ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu aad iyo aad marxaladiisii marxaladihii ugu darnaa oo laba marxaladood ugu fiicnaa ah inuu dumarka u dardaarmay, inuu dumarka u dardaarmay. Xajkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xajay ee xajatulwadaac la odhan jiray, halkaa xaj buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xajay. Si guud ummadda waa u wacdiyey oo ragga waa u wacdiyey, laakiin si khaas ah ayaa waxa weeyaan dumarka uu dardaarmay. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fattaquu llaha fi nnisaa'i, dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqa, fa inakum akhadtumuuhunna biamaani illaah, idinku waxa weeya waxaa ku qaadateen ammaan Ilaahay iyo cahdi Ilaahay iyo ballan alle ayaa ku qaadateen. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, waxaa kaloo markaasi aa ku xalaashateen furuujtoodii iyo xubintoodii tarankana waxaa ku xalaashateen kelmaddii Ilaahay oo iijaabkii iyo qabuulkii ladisiiyey ah. Markaa waxa weeyaan ee fastawsuu binnisaa'i khayra, markaa dumarka u dardaarma, khayr u dardaarma. Markii waxa weeyaan sakaraadku uu hayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee geeridiisa ay ku soo xaadirtayna, xaaladdaasi waa xaalad adag weeyaan. Qofku markay geeridu ku soo xaadirto waxa uu tabaa ama uu dardaarmaa waa qadiyad ku weyn oo muhiim ku ah. Dadka qaar maal bay dardaarmaan, qaar waxay dhintaan iyaga oo cilmi dardaarmaya, qaarba waxa weeyaan wixii ay jeclaayeen bay dardaarmeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo marba la ciijinayo oo uu marna soo fadhiisanayo marna jiibsanayo ayaa wuxuuna leeyahay: assalaa assalaa wamaa malakat yamiinukum. Waxaa laasimtaan oo ku dadaashaan salaadda, ku dadaala iyo waxa ay gacmihiinnu ay mulkiyeen. Waa dumarkii baa loo jeedaa. Salaadda iyo waxa ay dumarkiinnu mulkiyeen ku dadaala. Lama odhan markaa raggii ahmiyad gaara halkaa laguma siinin. Xaqa lixaad ee markaa dumarku ay gaarka leeyihiin ama waxa weeyaan shareecadeennu ay u dhigtay waxaa ka mid ah takaaliifta, waxyaabaha laisu kalifo ee waxa weeyaan haddii laga tagana lagugu ciqaabayo, haddaad la timaadidna ajarka lagugu siinayo, iyaga waa laga dhaafay, waa laga dhaafay. Waxaa ka mid ah diyadii baa ka mid ah. Diyada hadda waxa weeyaan haddii uu nin dilo ama gabadhiiba de ay qof disho, nin disho ama gabadh kala disho, cidda laga doonaya waayo waa rag baa laga doonaya. Dumarku shaqo kuma laha, shaqo kuma laha. Waa ogtihiin waxa weeye markaa in la yidhaahdo reerka dee inamadooda reer walba in waxa weeyaan la tiriyo, kadibna waxa weeyaan dee ragga laga qaado laga bixiyo. Laakiin xaq dumarka saaran ma aha. Ahlulcilmigu waxay dhahaan min baabi sadaqa, haddii gabadhu ay iska fududahay adduunyana ay haysato way iska bixin kartaa, way ku sadaqadaysan kartaa, laakiin wax laasim ku ah ma aha oo ragga ayaa la saaray. Waxaa ka mid ah nafaqadii iyo meherkii. Meher ayaa waxa weeyaan shareecadeennu ay u yeeshay oo wax layska gelaya oo federaalihi ma jiraan. Meher ayay iska leedahay. Waxay kaloo leedahay nafaqo iyo biil ninka laga rabo bay leedahay. Hadduu ninku yidhaahdo waxa weeyaan dee aniguba waxa weeyaan ee labadeynuba weyn isguursaneeye, dee adigu waxa weeyaan soo shaqeeya oo lacagta inoo keen oo carruurta waxa weeyaan biilka u doon, xaq lagugu leeyahay maaha weeyaan. Waa xaq waajib ku ah ninka ku ah weeyaan. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ilaahay baa qur-aankeena ugu caddeeyey oo yidhi markaas kii wax loo dhalay waxaa ku laasima risiqa iyo waxa weeyaan nafaqada reerka iyo hugooda iyo waxay qaadanayaan inuu si macruufa oo wanaaga uu u siiyo. Marka takaaliiftii aad adkayd ee qallafsanayd wax ka mid ah ayaa waxa weeyaan sharcigeennu ka qaaday qiimeyn la qiimeynayo haweeneyda markaasi muslimadda ah. Qodobka toddobaad ee la sheegay waxaa ka mid ah in qur-aanka lagu sheegay ragga markaa tafsiirka iyo qur-aanka qiraa'aadka aqoonta u leh markii ay baarbaareen 85 goor ayaa waxa weeyaan qur-aanka dumarka lagu sheegay. 85 jeer ayaa lagu sheegay. Haddii awsaaftooda wax ka mida la raaciyana 95 jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay. Laakiin hadiyo gooraale ragga waxba lagama sheego inta badan. Taasina waxay ku tusinaysaa qiimeynta ay diinteena suuban ee islaamku ay waxa weeyaan cinaayada iyo daneynta fog ee ay siisay haweeneyda muslimadda ah.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha raggu markaasi aanay la wadaagin dumarka in nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka u ballan qaaday haddii ay afar shay ay la yimaadaan inay jannada gelayaan, jannada inay gelayaan. Waad dareemi karaysaa qof haddii lagu yidhaahdo waxa weeyaan jannadii waxaa kaa xigta afartaa qodob ama labadaa qodob ama tobankaa qodob aad la timaadid qura ayaad waxa weeyaan jannadii kaa hortaagan. Dee waxa weeyaan bal afartaa qura noo sheeg. Diintu waa waasac, way fara badan tahay, way ballaadhan tahay, dhan walba qofka muslimkaa waa loo waxa weeye looga baahan yahay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkii waa u soo koobay, wuxuu ku yidhi afartaa shay haddaad la timaadaan jannadii waxa weeyaan waa gelaysaan. Min xadiisi Cabdiraxmaan ibni Cawf, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, hadday gabadhu shanteeda salaadood ay tukato ay ka adkaato, wa saamat shahrahaa, bishana ay soonto, bisha faralkaabaa loo jeedaayo ay soonto, oo wa xafidat farjahaa, xubinteedii markaasi tarankana ay ilaashato, wa daacad sawjahaa, sawjkeedana ay addeecdo, qiila laha, waxaa lagu yidhaahdaa: idkhulii aljannata, gabadh yahay jannada gal, min ayi abwaabi aljannati shi'ta, sideedda albaabee markaa jannadu ay leedahay kaa doontid ka gal baa la yidhaahdaa, kaa doontid ka gal. Marka waa afar shay oo aad iyo aad u kooban, laakiin waxa weeyaan de waxaa iska jirta acdaabaa iska jirta, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arlada uu dhex dhigay oo shaydaanku ugu horeeyo. Waxaa laga yaabaa iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha jannada ay gelayaan dumarka aad iyo aad loogu soo fudaydinayey oo mar walba waxa weeyaan uu ku dadaalayay siday jannada u geli lahaayeen, naarta uga badbaadin lahaayeen, haddana cid maanta isla jecel inay jannadii waxa weeyaan si kooban ay ku gashaa way adag tahay. Wuxuuna leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam haweeneyda muslimadda ay haddii shanteeda salaadood ay ka adkaato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeeda iyo xubinteeda tarankana ay ilaashato oo ay xafidato, sawjkeeda iyo ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala u calfayna ee u qadarayna ay addeecdo, albaabada jannada kii ay doontay markaasi waxa weeyaan ka gelaysaa, kii ay doonto ayay ka gelaysaa. Waxa weeyaan iska daa waxa weye cibaadooyinkii waaweynaa laga dhaafay oo jihaadkii ka mid yahay iyo waxa weeyaan cibaadooyin fara badan waa laga dhaafay. Waxaa ka mid a qodobka sagaalaad ah dhaxalka markii laga hadlayey iyo qaabka ay waxa weeyaan loo qaybsanayo hantida waalidka loo qaybsanayo marka mid ka mida uu dhinto, nasiibka ugu badan waxa la siiyey dumarka iyo haweenka ayaa la siiyey. Hadday hooyo dhimato ama aabba dhinto ama waxa weeyaan axad markaasi usrada iyo qoyska ka mida uu dhinto, hantina uu ka tago oo la dhaxlayo, nasiibka ugu fara badan waxaa qaata dumarka ayaa qaata, si loo tuso waxa weeye xaqooda iyo weynidooda. Xoolaha saddex meelood marka loo qaybiyo, waxaa ugu badan ee uu qaataa waa laba meelood weeyaan. Saddex meelood marka loo qaybiyo waa laba dalool inuu qofku qaato weeyaan. Labada dalool cidda wax ku dhaxashaana waa dumar bis, xataa raggii qof qurana lagama raacin, waa dumar qura qaadanaya. Waa hablihii meydku uu ka tegey ee uu isagu tooska u dhalay iyo hablihii walaalaha la ahaa ee ikhwada la ahaa, labadaasunbaa qaadan karaya. Sawjkii shaqo kuma laha, inankii shaqo kuma laha sulisaanka, awowgii ma qaadanayo, adeerkii lama siinin, qaybihii kala duwanaaya ragga waad ogtihiin markaa lama siinin. Taasi waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo sharafka ay leeyihiin markaasi banaadka iyo hablaha muslimiinta ah. Tobnaad waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka mar qurana kama tegin. Lam yadac illaahu maratan waaxidatan fi siqari waalkibar. Markay dumarku yar yihiin iyo markay weyn yihiin, diintana islaamku marna may dayicin. Oo dee marna waxa weeyaan aabbaheed bay la joogtaa, mar walaalkeed bay la joogtaa, marna waxa weeyaan ninkeeday la joogtaa, marna ninkeeda ayaa wilaayadeeda iyo mas-uul ka ah oo biilinaya. Laakiin ninku waxaa laga yaabaa dee inuu dayiciisu iska farabato, haddii markaa uu dhabta waalidkii ka baxo inay hawshiisu farabadato, isagu waalid noqdo ayaa markaasi meeshii imanaysa. Dee waxaa laga yaabaa dad badan oo meelaha waxa weeyaan ka hadla oo aa ogtihiin oo aragtaan, ama hay-ada leh ama dowladahan qarbiga ee waxa weeye Yurubka iyo u badan yihiin iyo Maraykanku, ee sheegta markaas xuquuqda dumarka ee awdan ayaanu noolaynaynaa, inaanay waxba ka jirin, inaanay waxba ka jirin. Waxayna ahlulcilmigu ay tilmaameen islaamka intii uu jiray Nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa maanta wakhtiga oo 1444-kii la joogo, marba islaamnimada meel baa laga soo gelayey, mar tafaruqa iyo dadka oo kala tagaa laga soo gelayey, marba meel baa laga soo gelayey. Wakhtiga maanta la joogo ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen islaamka laba meelood baa laga soo galay. Meel waa maalka, in dadkii adduunyo lagu jeediyey, qof walba saad shaqo u heshaa, halkaad waxa weeyaan adduunyo aad ka raadisaa, maxaad ka shaqaysaa, qof walba waxa weeyaan ashahaado ayuu la ordayaa, oo inankii iyo inantii iyo waxa weeyaan islaantii iyo odaygii wixiiba waa laisba baryaacaya, qof walba hantiya maal ayaa la doonayaa. Arrinka labaadee laga soo galay islaamka waxay sheegeen ahlulcilmigu inay dumarka yihiin, waayo waxaa soo baxay ducaad fara badan oo dadka aynu soo tilmaamnay hay-adahaasa oo ku baaqaya xuquuqo khilaafsan diinta alle iyo kitaabka alle. Dadku waxay moodayaan intaa afka laga soo bandhigayo, intaa afka laga soo bandhigayo mikrofoonka halkan lagu hayo ayay u haystaan inay dadkaasi dad wax bedeli karaya oo dan muslimaadka iyo hablaha muslimiinta ah inay yihiin, laakiin xaqiiqadu way khilaafsan tahay. Oo markaad kutubahooda ay raajacaan ee kutubaha ay qoreen aad dib loogu noqdo oo la akhristo, waxa weeyaan maa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada inta u dhaxaysa ayaa waxa weeyaan ayaad ka arki kartaa. Waxaynu soo sheegnay haddeer inay waxa weeyaan aynu dhaxalka aynu ka warramaynay. Kutubaha qaarkood ay qoreen oo adyaamo fara badan iyo diimo fara badan oo aan runtii aan eegay iyo hay-ado fara badan oo xuquuqaha u dooda, waxay qorayaanoo kutubtooda ku qoran inaanay gabadhu xaq wax la yidhaahdo dhaxal aanay shaqaba ku lahayn. Wax dhaxal la yidhaahdo, dhaxalkaa dhan ee qur-aanka lagaga warramay, suuradda dhan ee suuratu nisaa sida fiican ugu faahfaahisay ee iyaga lambar wanka looga dhigay, waxay qabaan inaanay xaq u lahayn inay wax dhaxlaan. Waayo waxay leeyihiin dee maamul buu u baahan yahay. Gabadhii hadday hanti yeelato waxay u baahan tahay in la maamulo oo idaariya maamul bay u baahan tahay. Dee gabadhna waxba ma maamulan kartay leeyihin, waa daciif, waxba ma maamulan karto. Sidaas ayaa kutubtooda ku qoran. Waxaa kaloo ay qabaan inay dumarku markaas ay yihiin dadka dadka ugu xun inay yihiin, sababto ah waxay qabaan qaarkood ay aaminsan yihiin abuuna Aadam bay yidhaahdeen. Abuuna Aadam markii waxa weeyaan jannada waxa sabab u ahaa in laga soo saaro Xaawo ayaa asal u ahayd bay yidhaahdeen. Waa wax waxa weeyaan kutubahooda samaawiga ah haddaad eegtaan u fiirsataan iyo kuwa wadcigaba waxa weeye aa ka arki kartaan. Waxayna leeyihiin Xaawo waxay sabab u ahayd inaynu inagu maanta janno aynu weyno ayay sabab u ahayd. Taasina waa arrin qadaf ah oo aan waxba ka jirin. Waa wada garanaysaan, carruurta yaryar baa garanaysa haddeer haddii la weydiiyo cidda sababta u ahayd aabaheen Aadam iyo umuna Xaawo in jannada laga soo saaro, oo waxa weeya markaasi waa Ibliis lacnatullaahi caleyh. Marka Ibliiska markaa shaydaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay inuu labadooda wada socdaba uu markaasi uu u qurxiyey shajarata alkhuldi wa mulkin laa yabla, inay geedii loo diiday inay markaasi ay cunaan. Markaa waxa weeyaan de waxaa la gudboon dumarka muslimiinta ah inay feejignoodaan oo diintooda waxa weeyaan u soo jeestaan. Waxyaabaha ay shubahaadka iyo arrimaha khatarta iskaga daafici karayaanna waxaa kow ka ah shareecada islaamka inay dabaqaan oo ay aqoon u yeeshaan oo ay bartaan. Magaaladeenna Caynaba had iyo gooraale dee waxaa aad iyo aad laynoogu xantaa inay dumarku xagga shareecada ay aada ugu yaro ay hooseeyaan, cilmiga shareecada iyo dalabkooda inay aada ugu yaro hooseeyaan. Sababta kaliftayna waxay tahay waa danayn xaggooda waxa weeyaan aan la danaynaynin iyo waxa weeyaan ka gaabid iyo runtii wacyigii aad moodid waxa weeyaan culimada qudhooda wacyigiina uu iska gaabtay, taasina ay jirto sabab keentayba ha noqotee. Waa ogtihiin waddamada intaa waxaa laga yaaba Burco inta inoo jirto 200 oo kilomitir inay joogaan dumar markaasi ragga ka cilmi badan, dumar xagga ragga ka cilmi badan, xagga inay waxa weeyaan fi jaanib jawaanibta diinta oo dhan, xagga waxa weeyaan cilmigii caqiidada, fiqiga, xadiiska, intaba waxa weeyaan jaamacaadka iyo macaahidda marka la eegayo dee uga aqoon badan oo juhdi ku bixinaya. Marka waxaa dhacday xataa mararka qaarkood oo magaalada in laga yaabo in idinku idaan ogeyn mashaariico dumarka loogu talagalay qaar ah oo waddamada Carabta markaasi laga keenay, loogu talagalay in dumar khaas ah loogu talagalay in waxa weeyaan halkaa dacwadda loogu fidiyo. Haddana markii la arkay waaqaca dadka Iyo dumarku say wax u baranayaan laynagala laabtay oo magaalooyin kale markaasi la geeyey, taasina way jirtaa. Markaa haddii waxa weeyaan aynu soo jeesanno, shareecadayna aynu baranno oo aqoon u yeelanno, qofba markaa qofkii wax ku dhaamo laga faa'iidaysto, waxa weeyaan bulsho fara badan iyo mujtamac fara badan oo hanuunsan oo xaqa ku taagan ayaa waxa weeyaan soo baxaya. Ugu dambeyntii waxaan idiin dardaarmayaa laba wasiyo oo dardaarana, idinku badin maayo. Wasiyada koowaad waa xayaa iyo satriga iyo xishoodka iyo asturnaanta in lagu dadaalo. Asturnaanta in lagu dadaalo. Asturnaantu haddii laga tago saddex shay ayay sababtaa. Saddex shay ayaa ka ratisma. Kow, ciqaab alle ayaa waxa weeyaan ka ratismaya, in ciqaab alle uu kugu habsado ayaa ka ratimaya. Laba, waxaa imanaya dee waxa weeyaan faaxishatu zinaa wa min muqadimaatiha, hordhaca zinada. Waxa weeye xanuunka la yidhahdo waa xanuun weeyaane dhaca ah ayuu waxa weeyaan sabab u yahay, oo gabadhii markay cawradeedi iyadu ay faydanto, ay isi soo bandhigto, dee waxa weeyaan inay sino ku dhacdo ayay sabab u noqonaysaa. Arrinta saddexaad ay sababtaa waxaa ka mid ah isaabatul cayn, inay waxa weeyaan il ku dhacdo. Maxaa la sheegaa waxyaabaha ugu badan ee maanta dumarka isha ku farabadiyey ee mar walba ay u dhacayaan ee u daadanayaan waa maxay? Waxa weeye waa quruxdoodii iyo siinadoodii oo ay soo bandhigeen weeyaan. Waa quruxdii iyo siinadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo ay soo bandhigeen. Dee qofkii ninkii muslimka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee shahwadda lahaa, dee wuu ku sii deynayaa aragtidiisii mar qura, mar haddaan waxna ka qaban karayn, wuxuu is odhanayaa ishaa un ku gaadhsiin muu is odhanaya isagu. Dabadeed waa taa waxa weeyaan sanawaad ilaa xiin markaa xanuunkaa daa'imka ah qaadatay weeyaan. Qodobkaa koowaad aan sheegnay, ciqaabka alle, waxaa u daliila nebiga caleyhi salaatu wasalaam habeenkii leylat alisraa walmicraaj, markii waxa weeyaan Maka beyt laga kaxeeyey, Maka Beytulmaqdis la geeyey, haddana laga kaxeeyey samaawaadka la geeyey, waxaa la soo tusiyey mucjisaad aad iyo aad u waaweyn, dad badan oo naarta la geliyey oo markaasi la cadaabayo iyo qolo walba sababta lagu cadaabayo ayaa markaasi la sheegay. Waxa uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi: "Sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa qadun." Laba kooxood oo ahlu naarka ka mid ah oo aan soo arkay buu yidhi weligay maan arag buu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Qolada koowaad waa rijaalun biaydiihim siyaadun, rag gacmahooda ku sita shaabuug bay sitaan, shaabuug ka adnaabi albaqari, lo'da waxa weeyaan dibkeeda oo kale ayaad moodaa, xagga sarena burhka oo kale aad moodaa, saasuu usoo laaban yahay, xagga kalena falqayihii buu leeyahay oo saasuu u shuman yahay. Yadribuuna biha annaas, dadka ayay waxa weeyaan ku garaacayaan. Waa dadka madaxda ah iyo waxa weye saraakiisha u shaqayso ee dadka masaakiinta ah biqayri xaqin ama dulmi ku garaaco weeyaan. Qolada labaad nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay waxa weeyaan waa nisaa'un kaasiyaat, waa dumar waxbay huwan yihiin, waxbay gashan yihiin, caariyaatun, haddana way qaawan yihiin, maa'ilaatun, waa kuwo xaqi waxa weeyaan laga leexiyey, mumiilaatun, iyagana dadka xaqa ka leexinaya, iyaguna way leexinayaan. Ru'uusuhunna ka asminati lbukhti almaa'ila, madaxyadoodana waxaad moodaa sida waxa weeyaan markaasi kuriska geela oo kale, sidaa u taagan yahay oo kale ayaad madaxooda moodaa buu yidhi. Laa yadkhuluuna aljannata, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi labadaa qole aan sheegay janno geli maayaan. Walaa yajidna riixaha, iska daa inay janno galaane macal urin maayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jannada markii laga hadlaayey urteeda, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay 500 oo sano meel loo socdo, 500 oo sano meel loo socdo ayaa laga soo uriyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha intaa leeg ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay qowmkaas mana gelayaan daayo, macal urtooda heli maayaan. Qodobka innaga khuseeya ee ku jira xadiiska aadka u weyn waxa weeyaan waa dumarkaa la sheegay, waxna way gashan yihiin, haddana way qaawan yihiin. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi xadiiska Muslim baa soo wariyey, Muslim ayuu sharaxaya. Markaa wuxuuna leeyahay qaabka ay wax u huwan yihiin haddana u qaawan yihiin waa dumarka maryaha khafiifkaa sita weeyaan. Maryo khafiifay sitaan. Qofku markuu maradaa khafiifkaa uu sito, jidhkoo dhan haba gaadhaysa ee haddana haddii taswiirtii ay muuqanayso muuqaal ahaan, waxba maaha inuu jidhkii daatadiisii uu arko qofku, waxba maaha. Laakiin haddana hadduu taswiirtiisii shaygu suu u sawirnaa uu arkayo, Waxa weeyaan markaasi cuquubada ayuu helayaa aadka iyo aadka u culus weeyaan. Waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkaasi maa'ilaad yihiin, kuwo la leexiyey oo cifadii iyo dhowrsoonidii baa laga leexiyey. Mumayilaad, iyaguna dadkii kale asxaabta ahaa ayay xaqii ka leexinayaan, ilaa waa shayaadiin weeyaan. Madaxooda say u dhiseen ee markaasi ay u taageenna waxaad mooddaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sida waxa weeyaan awrkaas ama hasha kuriskeeda oo kale ayaad mooddaa. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan idiin dardaarmayaa inuu qofka ama hablaha muslimaadka ahi ay ku dadaalaan dhowrsoonida. Hadduu qofku iska dhowrsoonaado, qof gurigiisa iska jooga oo mar walba asturan, jalbaabkiisa sita, qufaaseynkiisa bahallada gacmaha la gashay iska gashta, jawaaribtiisa iska gashta, nasriga ay doonaysay waxay doonaysaa gurigeedu ugu imanaya, gurigeeda ayuu ugu imanayaa. Waxba ma aha inaad waxa weeye maaragtay aad isi soo bandhigtid oo aad soo baxdid majaamicda meelaha raggu joogaan, aswaaqda iyo suuqaqa in loo soo baxo, waxba waxa weeyaan tari maayaan. Qodobka ugu dambeeya ee wasiyada iyo dardaarankuna waxau yahay in waxa weeyaan cilmiga la barto, oo weliba waxa weeyaan banaadka muslimaadka ah lagula dadaalo hooyooyinku waxa weeyaan cilmiga shareecada beritaankiisa inay ku dadaalaan, shareecada beritaankeeda. Waayo waxaa la yidhaahdaa gabadh waxbaratay waa maxay? Waa ummad waxbaratay weeyaan. Gabadhu hadday waxbarato waa ummad waxbaratay. Maxaa loo yidhi? Gurigiiba mas-uul ka tahay, ajiyaal badan bay soo saaraysaa, aabbihii risiqiisuu isagu iska doonanaya, iska raadsanaya. Iyadu hadday kuwaa tarbiyad.
Ilaah Allah subxaanahu wa tacaala walaalkeen ha ka abaalmariyo waxa weeyaan muxaadarada qayimka ah uu inoo soo jeediyey iyo waxa weeyaan juhdiga iyo waqtiga uu isku soo hawlay oo inoo soo geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay subxana wa tacaala ilaah ha ku xafido. Innagana Ilaahay kuwii waxa weeyaan aan ku anfaco haynaga yeelo. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum allahu waulaa'ika hum ulul albaab. Allah subxaana wa tacaala waa kii yidhi kuwa markay qowlka iyo hadalka iyo mawcidada dhegaystaan waxa weeyaan ee maqlaan, fayatabicuuna axsanah, kiisa wanaagsan bay raacayaan. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala hanuuniyey ee waxa weeyaan hanuuniyey weeyaan. Marka walaalayaal, waxyaalo badan oo faa'iidadeenna waxa weeyaan ta adduunyada iyo ta aakhiraduba ay ku jirto ayuu waxa weeyaan walaalkeen inoo bayaamiyey oo inoo faahfaahiyey. Walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu qaadanno oo waxa weeyaan sidaa aynu uga soo baxno Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu soo dhex mariyey walaalkeen. Waxaynu ogsoonnahay inaynu joogno waxa weeyaan daar aad iyo aad u qiimo daran ama daartii imtixaanka ee qofku uu ka sii shaqaysan lahaa. Waxa weeyaan waa guri iyo daar aynu ka tegayno oo aynu ka soconno oo sadcaal ku nahay, ma aha mid aynu rasmi ku nahay, ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tusaalaynayey waa kii nagu tusaalaynayey waxa weeyaan qof un geed harhkiisa seexday oo tana dhinaca kale harka uga gudbay, markiiba inaga gudbayo oo aan lagu raaxaysanayn oo wax weeyaan ayna waxa weeyaan ayna oolin. Daartii nimcada iyo raaxada iyo abaalmarintu waa inoo dambaysaa. Waxa weeyaan jannadaa iyo nimcadaa iyo waxa weeyaan waxaa laynoo tilmaamay waxaynu ku helaynaa inaynu qaadanno Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu amray, waxa xun aynu naga reebeen aynu iskaga harsoonno. Walaalayaal, waxaan idin dardaarmayaa tawada Ilaahay subxana wa tacaala, cabsida Ilaahay, inaa Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsootaan, dhammaanteena Ilahay ku cabsoonno, taasaynu ku badbaadaynaa if iyo aakhiraba. Walaalayaal, waxaa ka mid ah taqwada walaalkeen hadalkiisa ugu dambeysay waxa weeyaan xagga asturaadda dumarka. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka wuxuu ku waajibiyey xijaab. Wax xijaab la yahay jidhkooda inay huwiyaan oo ay ku daboolaan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku waajibiyey. Sidaa salaada iyo soomka iyo waajibaadka laynoo saaray ayaa loo saaray inay jidhkooda asturaan. Ma aha mid qof oo iska sunno ahoo qofna uu dayn karo, qofna samayn karo, sida maanta dadku malaa ay u yaqaanaan in badanoo ka midii. Marka walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa in xijaabka ay xidhataan oo sidaa Ilaahay subxana wa tacaala idinku dooray ee Ilaahay idinku waajibiyey aa qaadataan oo jidhkiina waxa weeyaan sida walaalkeen sheegay, dee waxa weeyaan fitan badan baa ka dhalanaya asturaan darrada iyo waxa weeyaan jidhkeeda iyo quruxdooda inay gabadhu muujiso, fitan iyo dunuub iyo waxa abaaruhu iyo waxa weeyaan dhibaatooyinku inoo haystaan ayaa ka imanaya. Marka in salaadii la ilaaliyo, waxa weeyaan gurigii la ilaaliyo, waxa weeyaan jidhkeedii ilaaliso, waxa weeyaan ninkeedii adeecdo. Waxyaalaha gabadhu ay jannada ku gelayso waxaa ka mid ah inay zawjkeeda adeecdo. Waxyaalaha naarta ku gelaysana waxaa ka mid ah inay zawjkeeda waxa weeyaan ay ku kufrido.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco, Ilaahay inagana kuwa waxa weeyaan qaato oo waxa weeyaan dabaqa haynaga yeelo, walaalkeena Ilaahay ka abaalmariyo.